Hadda waxaan ku suganahay hoteelka City Plaza ee magaalada Burco oo aan jecelahay inaan waraysi dabcan kaga qaado xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Awcabdi, iyo weliba xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yonis Axmed Yonis. Xogaya, in shalay ayaa timaadeen magaalada oo shirka xisbiga UCID aad u timaadeen. Intaad magaalada joogteen maxaa idinka baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Betri Kosaar iyo TV-ga Sahanba. Horta ugu horeyn waxaan doonaya inaan bogaadiyo ama aan hambaliyeeyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo runtii halkan magaalada Burco ku qabsaday shirkiisii toddobaad ee golaha dhexe, kaasoo maanta u soo xidhmi doona. Shalay tolla runtii si qurux badan oo qiimo leh oo xisbinimo iyo maxay tole in asxaabta qaranku yihiin kuwo shuruucda ilaalinaya si ay ku dhisan tahay shirkoodii u qabsamay, annagana si maamuus leh noogu soo casuumay oonu halkaa kala qayb galnay. Runtii xisbigaa guud ahaan waan bogaadinaya. Run ahaantii magaalada Burco waxaanu joognay hadda 2 cisho, xoogaa waanu ndheendheynay Burco. Intii aanu ndheendheynay waxaa nooga baxay xaalado badan oo runtii aad u kala duwan. Haddaan eego kole Nuurdiin ahaan, waxyaabaha sida gaarka iigu muuqday waxaa ka mid ah horta gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco, waxaad moodaa inuu dhaqaalihii burburay oo waxaad moodaa dalku inay dhaqaale la'aan badani ay ka jirto. Haddaad eegto suuqyadii waa caajis, haddaad eegto siiradii xoolaha waa kadaalik, haddaad eegto meelihii hudheelada, meelahii bulshada ku kulmaysay, wax dhaqdhaqaaqa oo ka socdaa runtii ma jiraan. Waxaa kaloo hoos u dhacay inkamkii dadka oo shaqa la'aan baa iyaduna jirta. Taasi waa mid aad iyo aad gobolka uga jirta. Waxaa kaloo jirta gobolku wuxuu ka aradan yahay dhammaan adeegyadii bulshada oo dhan. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah caafimaadka. Cusbitalka Burco wax waliba waa iib, dhakhtar kastoo ka shaqeeya, xataa agaasimuhu wuxuu leeyahay dhakhtar u gaara oo bareefada, taasina way ka jirtaa. Gobolka waxaa jooga dowladihii hoose oo runtii iyaguna aan odhan karno waaba digada. Waxaa jooga dad aad u liita oo mas'uuliyaddii ummaddan Ilaahay kala xisaabtamaya ay u hayeen dayacay, oo runtii wax allaali iyo waxa ay tareen oo la sheegi karaana jirin. Waddooyinkii baa burbursan, kudaafadii baa meel kasta taalla, biriishkii beriga magaalada deera halkani waa go-anyo, wuu xidhayo, la mari maayo oo waa laga soo wareegaya. Inaad aragteen baan u malaynaya. Yacnii waxaad odhan kartaa qoladaasi iyagaa meesha ku nool oo ka masaariifsada. Sian walaal ka warqabno, annaga ka hor gobolka waxaa yimid toddoba wasiir. Toddobadaa wasiir markii dadkii ay la kulmeen, hadday tahay qaybihii bulshada iyo hadday tahay xildhibaanadii aan wareysanay, wax allaaliya waxay sideen ma jirto. Iyadoo marka horeba gobolkan ay ka maqan tahay dowladdii dhexe ayaa iyaguna aanay keenna haba yaraatee wax qorshayaal ah. Waxyaabay soo hadal qaadeen walaal waxaa ka mid ah in la furi doono garoonkan diyaaradaha Burco oo muddo ka badan ku dhow ama kaba badan 20 sano iminka xidhan. Waxay sheegeen in 80% garoonkan ay dhaqaalihii u hayaan, 20 ka dhiman yahay. Timeline sax ay ku furi doonaan iyo miday ku dhammaan doonaan, 20-kaa ka dhiman halkay ka keenayaan, intaa midna ummadda runtii umay sheegin. Taana waxaa looga baahan yahay inay u caddeeyaan.
Waay Yonis Axmed Yonis, intaa xogayaha duulistu sheegay maxaad ku daraysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Sahan iyo Badri waad mahadsantihiin. Burco oo magaaladii labaad ee dalka, hoygii Somaliland laga aasaasaya, lagaga dhawaaqay 91-kii madax banaanida Somaliland, inay maanta sidaa u ekaato waxay sheegaysaa dadka maamulka u haya inaanay daacad ka ahayn. Marka xagga dhaqaalaha iyo isku socodka iyo horumarkan waxaad moodaa handaraabkii dalka ku xidhnaa inuu Burcana qeyb weyn kaga hayay. Marka Burco oo ahayd meeshii Somaliland hoyga u ahayd qarannimadeeda inay maanta saa u ekaato waxay sheegaysaa maamulka Kulmiye muddada 10-kaas sano ku dhawaad uu dalka hayay inuu faashiliyay. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay.
Aad baad u dhaliisheen labadiina mas-uulba xaaladda gobolka. Miyaa taa loo arki karin in arrinkiini mucaaradnimo ku jiqsida un ahaa inaad wadaan?
Ma walaal, mucaaradku horta khalad fahmin. Mucaaradku waa toosiyaha maamulka markaa gacanta ku haya talada. Yaan mucaaradku loo fahmin inuu wuxuun xumaynayo. Mucaaradku wuxuu toosinayaa dadka maamulka gacanta ku haya markay qalloocdaan.
Sharciga iyo qawaaniinta dalkaana siinay. Marka xisbiyada mucaaradku waxay qeyb ka yihiin dowladnimada Somaliland. Marka mucaaradku waxay gaadhwadeen uga yihiin shacbiga wakiilka inay ku ilaalinayaan dadka ku tarkifalaya awooddii ummadda u dhiibatay. Marka mucaaradad maahe, waa toosin iyo tilmaamin. Maamulka maanta gobolka Togdheer ka jira waa maamulkii ugu liitay ee abid soo mara, waayo waxaad arkaysaa markaad kantarool ka soo geshid, aad balaaso soo geshid, wadadeeda waxaad moodaa walaal in budh lala dhacayo oo hogag laga qoday. Marka waa daciifnimada. Hargeysa waa la mid, gobolladoo dhan waa la mid, marka laga reebo magaalada Berbera oo maayar fiican iyo golo deegaan fiican leh. Xaqiiq marka laga hadlayo, golaha deegaanka ee Berbera ayaa golayaasha deegaanka dalkoo dhan ugu fiican oo wax u qabtay ummaddii haba yaraatee. Laakiin kuwa annaga Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame, marka laga reebo Berbera, waxa kaloo dhan fashil bay sheegaya. Mucaaradad maaha, waa toosinayna. Waa annaga Burco bay sheegayna. Cabdishakuur iyo golaha deegaanka Burco inta ugu badan way naga soo horjeedeen, laakiin dadku marka wax loo qabto waad sheegaysaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Burco.